Waxaa markii saddexaad dayactir lagu samaynayaa guriga lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana dhagaxdhigaasi ka soo qayb galay islamarkaasina dahfuray maayarka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi. Ugu horreynba waxaa goobtaasi ka hadlay islamarkaasina sheegay ina si toosa loo dayactiri doono gurigan lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland maayarka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad.
Dhowr jeer baan halkan nimi. Madaxweynihii qarankii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa keen, wuu dhagax dhigay in la sameeyo, waa lagu talagalay. Wasiirkii maaliyadda ee hore Samsam Cabdi Aadan, raalli Allaha ka ahaado, ayadana waa keen, waa ku dadaashay inuu halkan la sameeyo, way noo suurtoobi weyd. Hindisaha waxaa lahaa oo amarkana siiyey madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, laakiin may suurtogelin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta isagaanu mahadnaqnay. Wa bacdaynna madaxweynaha qaranka maanta jooga Muuse Biixi Cabdi oo oggolaaday lacagtan in la bixiyo kadib markii aan u warrannay wasiirka maaliyadda, oo aan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Maanta hawshaasi in badan bay soo kacakuftayoo lagu dadaalay inay hirgasho, laakiin may hirgelin. Maanta ayay hirgashay. Maantaa shirkaddiina joogtaa. Waxay noqonayaan guryo la daawadaabay noqonayaan.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi.
Runtii waxaa maanta sharaf weyn inoo ah in aynu bilaabayno dhismihii goobtan taariikhiga ah ee maaragtay qiimaha weyn ugu fadhida dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah goobtii lagaga dhawaaqay gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, goobtani waxay noqon doontaa goob taariikhiah oo museum ah oo jiilba jiilka uu ka dambeeyo uu iman doono oo uu ku arki doono aasaartii halganka, oo uu ku arki doono aasaartii nabadaynta iyo maaragtay walaalaynta, iyo halkay odayaashii iyo garaadadii iyo salaadiintii iyo madax dhaqameedkii gobollada waqooyi halkay seexanayeen, halkay wax ku cunayeen, halkay ku shirayeen uu indhihiisa joogo. Waxa aanu haddii Ilaahay ka dhigna dhismuhu markuu dhammaado la samayn doonaa in meel kastoo ay joogaan wixii la soo heli karo aasaartii qadiimka ahaydee ka soo qayb qaadatay, hadday tay gaadiidkaa dadku lahaayeen. U malayn maayo dee gaadiidkii tignadaha in wax laga helayo. Qoryihii kolley waxbaa la heli, Nuur Madoobe iyo waxbaa laga soo helayaa, haahey, waa laga soo helayaa in halkan la dhigo.
Si kastaba ha ahaatee, dayactirkan ay maanta dhagax dhigeen mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa noqonaya kii saddexaad, maadaama hore ay u dhagax dhigeen badhasaabkii hore gobolka Togdheer, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirkii howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Waxaanu noqonayaa dhagax dhiggii saddexaad ee isla gurigan lagu sameeyo. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, guriga lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.